Inankii la soo hadlayaa.
Wayna ki laftiisii.
Waad habsaantay in badan baan
Waxaan ku habsaamay jam, waddadaa jama jam weeye oo roob baa da'ay.
In yar maan fadhisanaa halkan?
Haddana may fadhiisanaa?
Ha, in yar.
Soo fadhiista.
Ay, halkan fadhiisa.
Soo fadhiisa.
Haye Cabdi Qani.
Ii warran.
Fiican tahay.
Fiican tahay.
Ka aniguna la yidhahdaa, inankaygina waa Mustafa.
Waa ku aqaanaa, inan kama baa dhanahay.
Mustafa waa inankaygii.
Madaa dhalay?
Ha.
Oo madaa kaambey baa u baahan adu haddaa astaantaadana tima ka dhigo ya.
Markaas ii waran.
Alxamdulilah walaa, waan fiicanahay.
Wallaahi.
Maasha Allah.
Horta hedhe, maad shaqaysaa?
Imika?
Ha.
Waan shaqayn jiray, laakiin imika shaqadii waan ka yara tegey. Waxaan ka shaqayn jiray, waxaan ahaa security weyn baan ahaa oo manager, security manager anaa haystay shirkad weyn Honoday la dhahdo baan haystay.
Maasha Allah. Marka ma degree maad haysaa?
Digira maxaa tiri?
Degree.
Degree?
Ha.
Degree waan haystaa, jaamacaddan ka soo baxay Arabsiyo, jaamacadda Arabsiyaan ka soo baxay. Waxaan soo bartay markaa xanaanada xoolaha, waan bireeyaa, waan lisaa, waan cusbeeyaa, waan
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hay, waad furfuran tahay.
Soo maaha? Waa waxaa dee ha furfurnaantu dadku waan ka shaqaynayna insha Allah.
Insha Allah. Hay.
Insha Allah.
Waxaan doonayay social media seed ka tahay?
Social media miyaad waalanta? Twitter ha sheegin, TikTok ha sheegin, maalin ha sheegin, maxaa Instagram, Snapchat, Facebook, WhatsApp, waxaba waa la daawadaa.
Maasha Allah.
Ya Twitterkan aad ugu dheeraya macal Twitterka, waayo iminka inagu Twitterka waan ku gaabinaa mogti.
Waa run.
Waxaan doonayaa in caalamka laga daawado oo Obama barta kaa soo taageero oo Donald Trump idhahdo halkaa laga taageero.
Wallahi dhalinyarada kale un baan
English baan doonaya inaan ku dardaro.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Marka Cabdi Qani, waxaan doonayay kolley waad maqashay baan u malaynayaa, musharaxad baan ahay sanadkan.
Waan arkay. Waan arkay, waan arkay. Maasha Allah.
Insha Allah Waan guuleysan doonaa. Waxaan doonaynaa xafiis dee campaign aad ii noqotid baan rabaa oo
Kamiinka ku haya anigu?
Ha.
Horta waa saxo.
Managerka.
Dad badan waa la soo shaqeeyey. Ninkaygani habeen nasiiblana waan dhashay anigu. Nin qof allaale qofkaan raaca ama qof allaale qofka ama shirkad allaale shirkaddan la shaqeeyaa cirkaasay martaa.
Maasha Allah.
Habeen roobda ayaan dhashay kowdhe. Xildhibaanad kaa furfuran oo kaa qosol badanna ma arag. Anagu waan u baahannahay xildhibaanad nala qosasho oo nala fadhiisato oo eegdee.
May imiga markaan ku arkay baan ku doortayba.
Mada doorata?
Sababta dee qof waxaa loo baahan yahay furfuran oo dadkii dhalinyartii soo jiidin karaan.
Waa.
Ya markaa dee.
Xildhibaan markaa waan kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Xafiis baan ku siinayaa, markaa managerkaad noqonaysaa.
Haye.
Wakaas.
Waa dhanta hadduu Ilahay dhahdo, anna waan ka soo baxayaa shaqadaa. Waxaan doonayaa inaad group A aad ku soo guulaysato oo aad kaalinta koowaad gasho.
Okay.
Guddoomiye baan kaa dhigno, maxaaba xildhibaana golahaba qaado adugu.
Dadaalkaagii baan u baahnaa ilaa xad.
Dadaalka waan dadaalaya.
Mas-uul weyn baan way kugu saaran tahay.
Haye.
Ya.
Oo xilkaagu maanu saaray.
Bas ba.
Sax weeye.
Adaan isku haleynayaa.
Sax weeye.
Wakaas.
Sax.
Haye, maxaad ii weydiinaysaa su-aal?
Waxaan ku weydiin lahaa de wixii la isweydiin jiray waad fahmaysaa, Fariid xildhibaan.
Inkastoo inamadii waxaan gudoomiyaha waxaan siinayaa 1000.
Ya.
$1000 baan siiyaa.
Guddoomiyaha?
Ha.
Haye, anna imsaad siin?
Inamadii kalena 500-500 baan siiyaa.
Dee ilaa anu inamada kale ma yihiin, aniga campaignerka ah ee Twitterkayguna u shaqeeyaa midda kale.
Waa caadi. Waan ku hagaajinayaa.
Twitterkaygu
Eeg, lacagta iskuma diidayno, ma ogtahay? Adiguna dadaalkaaga Ya.
Waa dadaalayna, waa dadaalayna. Waa dadaalayna.
Marka dee 1000 baan ku siinayaa, ka waran?
1000 waa dhanta, waa sax weeye, waa sax weeye. Bilaha kale waa iska kordhi doontaa marka dee aanu shaqayno eh.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah, lacagta laskuma diiday.
Lacagta laskuma diiday.
Ha, Markaas.
Abti Fariid. Magaca abti? Mustafa. Waa artificial baa mise waa caadi?
Real.
Yo yo, ah, Fariid, yo yo.
Markaas.
Waa haddii isaga kusoo baxaysaa ba isaga tuulooyinka gee, carruurta waa ku mashquulayso, daadaawanayso, oo taa lagu doortay. Allah, islaanta timaha waaweyn sidata ya walaal.
Maasha Allah.
Haye walaal.
Ya.
Haye walaal.
Marka waan isku imanaynaa, lambarkayga wadaysaa ma?
Waan haya lambarkaaga.
Haye walaal.
Haye.
Haye, xafiiska isku keenkeenaya.
Insha Allah. Abti Fariid, hooyo ha ka daba hadhin, kaambeyn garee hooyo. Ah ya, astaanteeduna waa timo iminka laga bilaabo.
Alla war Cali.
Waa
Masha maanta maxaa shaqada waxa yar bax yar baad urursay.
Caloosha gruubkii asayd bixinaye.
Iminkaan Adda kuu sheegan odhanaya maanta mar muuqa maxaa dhow odhan safaa shaqaysanaya maanta dhan shaqada daacad ahaa.
Soonka way haysa. Adahay walaa, inagu anagii saaxiibka noqonay, adigaba lahoohdaada ma xisaabiye, naga dhac waha marka daalanay soonka wayna gabatay waha.
Warnaata.
Afkan saasuu 90 kaba taagaysa, adiga isku gabo afka leedha ka garso dii ka hartaba.
War waa maxay?
Iska war.
Oo maanta shaar ka hadlaya dee shaarkan cusub baa maanta.
Dee uu kutusaynay muxuu arki weyday goorahanba.
Yagsi.
Dee waa mushaharka, lacagtu way hadashaa adeer.
Lacagta.
Farhiyadii saasay u hadashaa, sidaa sidaa sidaa.
Iimaan.
Idhagaysadee.
Hey.
Shaarkan iyo lacagta waa ku gaadatay ma taqaana adiga madaxaaga.
Hey.
Dagaalkiina haddii islaynin mushaharka intii yarayd iyo garamadii iyaaraha iskaga ekaan leyd.
Allah dee way.
Maanta oo dhan.
Intaasaa salay kaa daba dhiga aniga be.
Ma hoslayd uba maanu arkinba shaarko ogaan baa
Maanarkiina waa kusoo dhaafay imkaan arkaa dee.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan maanta waxaan ku qabanayaa shaacinta xildhibaannimadayda inaan u sharaxanay dib mar labaad, anigoo mar koowaad soo dhaafay. Magacaygu waa intaa aad hore baan xilka ugu hayey. Waxaan ka sharaxanahay xusbiga Lama Huraan. Astaantaydu waa awr baarqaba, waa astaantayda dee aniga astaantayda weeye. Haddaan taarikhdaydii hore ka warramo, anigu dhalashadaydu waxaan ku dhashay miyi ayaan ku dhashay, magaalada weynaantaa ku imi. Yaraantaydii waxaan ka bilaabay maqasha adhiga, 17 jirkaygii geela, 20 jirkaygina beeldaajiya baan ahaa. Beeldaajiye ayaan ahaa oo garta halkeeda ku jara markay murugto loogu yeedho oo la yidhahdo fiintaa istaagtay ka furfuro baan ahaa. Da waa aniga. Kabacdi halkaasaan magaalada ka soo galay. Markaa xilka dhexaltooyaan ku yimi oo waa dhaxlay, halkaasaan ka soo galay isagana. Oday dhintay baan uga dambeeyey un adigu xilka. Dabadeetna kabacdi halkaasaan 10 sano ku fadhiyey. 10-kaas sanoba dalka halkaasaan ugu talinayay. Meeshan waa uu kursigii ugu cuslaa, waa halkii ugu adkayd, waxa weeyaan waa biyo culus, biyo culusta dalka ama sharcigiisa laga hagaa waa barta, waa kursigaa. Looma baahna dee in cid kasta la kun. Anigu imika waxa baan idhaa iska nasto. Maalin dhaweyd shir hore oo shirkan ka horreeyaan qabtay oo aan idhi waan iska nasanayaa, waa lay diiday. Dal iyo dabad khayradaa is yeedhay, waxa la yidhi xilka ha ka tegin, waa laigu dhegsan yahay. Sidaa aawadeed baan usii joogaa. Midda kale, anigu ammaanada inaan dalka ammaano u hayo oo dadka ammaano u hayo oo masaakiinta u hayo oo ka laangaraa u hayo oo ka curyaanka u hayo oo ka carabkala u hayo oo ka socon waaye u hayo oo istaanta gabowda xilka u hayo baan isoga in ammaano laygu wada aaminaya tahay. Waxba kama cuno, sidaasaan ammaanadii markaa ku haya. Way aragtaan dadweyne, idinba indhihiina idin macallina. Sidaa aan maanta ahay baan maalintaan xilka imin aan ahaa koob 50 kiilaan ku imo, 51 war hal ba igu biiray. Ma ninkaygaasaan ammaan ahayn? Haddaan ammaan aanan ahayn oo aanan wax iga degayaan, dee soo caloolama yeesheenoo ma ballaadheen. Sidii baan ahaa. Bari doorta mar labaad ila way aragtaane. Ya shaaha kii aan cabbi jiray baan cabbaa, cuntada intaa dalba jiraan dalbadaa, gurigaan ku jiray baan ku jiraa, gaadhiga kii baan ka wataa, gabdhaha tii baan qabaa. Waar igu dara maantana igu dara anigaa idin dana idina. Shirkayga halkaas kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu. Codku sidaasaynu isku ognahay, wixii idiin dana ba anigana ii dana, aynu dan baynu wada leenahay, meel baynu isku wada ogaan doonaa. Ha iska odhanina de mar labaad buu sharaxay, ma sharaxnine, waxaan la sharaxanay waxbaa la nim eeginaadeen. Markaa sidaa aynu ku wada soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygii waa Muna. Waxaan ku dhashay wadanka Mareykanka, gaar ahaan Virginia. Astaanteedu waa Geeyo Bureeqa. Waxbarashadeedii waxaa weeyaan waa double master. Waxaan jaamacaddan ka soo baxay Mareykan, jaamacadda Mareykanka, jaamacadda London, jaamacadda Canada, jaamacadda Australia, jaamacadda Jarmalka. Marka waxaan shaqayn jiray Yemen baan shaqayn jiray, maareernimo aan galay. Libya aan shaqayn jiray, maareernimo aan galay. Markaa Dee adduunyadii meel kasta waan shaqayn jiray, mareerimo aan galay, aqoonteydii iyo cilmigeygii weeyaan. Ma jirto gabadh Soomaaliyeed iga aqoon badan. Marka dee imisa dee ma sheekeyn karo, wadan badan baan shaqayn jiray. Marka aqoonkeygii iyo cilmigeygii, hay-adaha waaweyn baan shaqayn jiray. Waxaan shaqayn jiray UNHCR, UNICEF, MRR baan shaqayn jiray. Marka hay-adaha waaweyn baan shaqayn jiray, 50,000 oo qof baan maamulin jiray. Shaqadii markaan tegin jiray, helicopter baan raacin jiray. Marka xildhibaannimo waxa weyn maaha ani dhinacaygii, sababta waxa weeyaan Maraykankii, madaxweynihii Maraykanka Joe Biden wuxuu igu yidhi anii la shaqee. Marka laakiin aan waxaan diidayey dadkaygii, wadankaygii aan doonaya aan caawiyo, aan shaqeeyo, horumar aan gaadhsiiyo. Waxaan ii codsanayaa aad i doortaan haweenkii iyo dee dhalinyartii iyo dhammaan, iiga doorta karti iyo aqoon iyo ilbaxnimo.
Waryaa Cali.
Hee.
Oo maanta dhan waxaa dhaa inanka maxaa kula soo daba ordaya shushaadhkan dee way tus.
Laa ilaaha ila Allah, wixii halkaa la fadhiyo ma arkin shaarka, xitaa saacadii ma arkayo.
Xageed ka keentay maanta?
Halkaasa yar unuunayso. Goorahanba.
Saacadda tusoo fahansanaya, iska dejiyo.
Ahaa dee.
Muraayadda xataa way cusubtee.
Waxaa ku tiri adiga lacagtaada mid baa usoo haadirta dee.
Maxaa?
Waan awrkaa dee.
Awrkookii?
Wallahi adiga waa nacas, wallahi aniga lacagtaydu haddii shaqaysanin dhididin dee shaar iyo nigisba ma soo iibsadeen.
War awrku Awrkukee?
Ya.
Awrkukee?
Adiga waxaaga waa lagula dhowga dee, naf male adiga.
War waan haystaa aniga, waxayga cidniga ma qaadee, waa kiiba sheegsa awrku waa.
Tan isha walba godhos godhosta soo haysay awrkaa dee.
Alla makii warkii Wataan eriyey.
Kii dee. Ma eryin, anigu sasabaya waxaas, kaasaa lacagtaada kula jaga, aan fahamsanay waxaan anugu. Laakiin
Horta waxaad iga warantaa, ismaynaa wareysan be, xagee deganti, xageed ka timid asalkaaga waraha, xaafadiinu xagee deganti?
Maaniga? Laa ilaaha ila Allah, haddii agoonii leeday halkaa ma fadhideenba.
Dib bal ii sheeg haya aqoontan kuu yeeshay inaan kuu yeesho
Abi Ahmed inantiisa laysiinaysa waa diiday, waa ka soo araray.
War Cali oo faanka ha naga kala daayo.
Faan maaha dee.
Caadi ila hadalo runta.
Waa Soomaalidana hadalkii ma gaa, faan maaha. Aniga Abi Ahmed inantiisa la tiri waa lagu siinaysaa, aafadeeda reerkeyga taajirka way yaabaysa. Saddex beerood buu ku leenay hawaday.
Maxaa marka halkan ku keeneed gaadhka u gashaa haddaan xaafadiinu ay
Horta horaa loo tiri niman dhul marayni dhaayadii way laadahay. Kawdhe aniga waxaa gani keentay inantiisa Abiy Ahmed markii diiday ayaa istiri dee maxaa sheegaysa, ile ninkii waa hoogii. Hoolahii aabbadaa laguma fikirto. Saddex beeroodoo gaadkii soo saara hawaday way ku taalla, xaafadeeda waa taajirka, kan ugu yarbaa hafaayad buu wataa, hafaayad ma wato, gaari u wadata.
Dhibaba waxay ka taagan tahay hadalkaagii, boqolkii hadal shan baa laga fahmayaay. Maxaa tiri markaa?
Aniga Soomaalida markii u fiirsaday qofkii galbada taagantuun mooyaane kii kale way faanta.
Og fahantaa.
Ah. Ma garatay?
Sax waan Gartay.
Adiga xaafadiina hagee taalla?
Ana xaafadii miyi bay taalaa.
Laa ilaaha illa Allah, waa iska gartay. Fugan saa usoo waa ku tiri miya.
Cali ma la iscaayaa dee.
May maayo, waa kaftanka Cali, waa la gabso. Horta ma sheeg horta Wallahi waa runoo ma sheekaysan be.
Hayo, miyi bay xaafadeyda degan.
Xaafadiina miyiga joogta. Dee nagee aanadii abe.
Maxaan kaala doonaa?
Xaafadeedii geela, lo'da, wax walba annaga waa lahayd, waa u hiisay.
Tiina maxaa sugay marka geeriya lo'da leh?
Taayada waa Waa ka faanay, taay sankii ka taagay.
Taayada kusoo ordayso. Dee taayadaba ka taag.
Taay.
Daada kida caanahayga doonsa noqoto qoto ka cabto.
Tiina ilay mu arkine.
Ya.
Tiina ilay mu arkino inuu aragta uu yar doono.
Mee Taayadana ha arkine.
Ee.
Maxaad leedahay marka imka?
Dee maxaa oran lahaa?
Ya.
Kii waa iska eriday.
Kii waa nariyey.
Wallaahi.
Wallah.
Adiga kii waa eriday imka.
Waa nariyey, maxay qosli?
Anigaba way joogtay hadda.
Oo adiga saan ka odhanaya ood arkaysa ninkan la sheegsanaya noocooda kaay.
Aniga nin maaha.
Dee may nin waa tay, laakiin anu xaggan ku geynaya adiga.
Waani taafin maaha.
Waayo.
Nafaan.
War anu adiga wax kugu fali maaye. Heedha markaan Cali Orom wax moodayda hay inagu, laakiin dad walaalaa baynu nahay, waxaa shaydaanka iska
Kaalay, markaa adiga dheehay gaadanaysaa.
Ya.
Dheehay gaadanaysaa.
Meedhaha ma qaad.
Anuu ishadii baa iska kaa gartay kan inaa eryeyso, waayo bartaasuu dhulka ku dhufatay, waayo kan adunbu waa kaa jiidaya. Hadduu ku jeceshahay adigu shaqadan kaa eryi leyd, ku horan leyd anaa ku guursanaya, anaa shaqaynaya, hitaa kuuligii galaya, laakiin lacagtu kaa jagaya isku markii fahamtay eriday.
May waa nariyey kaas.
Ah, dee markii ku fahanto eriday, ah.
Lacagteedu doonayay.
Aniga waa shaqaysta laakiin.
Adigu waa shaqaysataaye. Laakiin inagu dee dad walaalaa baynu nahay.
Oo taa dee, Inan iyo walaaluun buu kula soo araraya.
Caawinaynaa.
Dee walaalka ma gaydo, ma aabaha baa nalay midda kale mise hooyadaa wayna dhashay?
Wareer hadda shidaanka iska naar.
Waa run wallahi, awdu birajiim.
Cali Oromo.
Anagu hadayne maxaa tiri? Midda kale waxbaa kuu sheegaya. Adiga gabar weyn baa tuu habeen walba keligaa seexan kari maysa, anna sidoo kale. Iminkana waa tagaya, shaqadayda way gabsanaysee, soo fikir.
War naga tag, kana xaggan ku geynaya ma guri baan washman kaaga dhiganaya.
Maye, meelo kale waashmaan iga dhig. Midda kale qof weyn baa tee, go'aan gaar, go'aan gaar.
Ka aragtay.
Ilaahay Oromo maku daba dhiga, bal waa cidda kaa reebto.
Dhinantii marta maanta xilligan waa maxay? Waxba la diyaarin. Naa Ubax.
Hee.
Naa hooyo.
Oy.
Waa maxay maanta habsankani? Odaygiina wuu joogay, waxba ma furo maa diyaarinay.
Walo xogaa baan halkan ku yara waqtiga ku yara leegsanayo.
Haye, odayg maad aragta horta?
Waa ka xaggaas u fadhiya.
Xagga u fadhiyay?
Haa.
Haye, bal kacaa furada u diyaari.
Hay.
Ya.
Kan kacay.
U diyaariyo intiisa isugu hagaaji, waad garanaysaa.
Hay.
Muxuu maanta isna halkan bacadka isla dhigaya? Aya. Maxaa kaligaa cidlada ku yuururiyey maanta?
Dee halkan aan afurada iskaga sugayo.
Fura ma dhawee.
Haa.
Maxaad haysaa?
Nabad iyo barwaaqo, maxaad haysaa?
Meeshaas oo dhan baan kaa soo baaray, wax alla waxaan kaa raadinayna garan maayo.
Xaggaad iga soo eegtay?
Dee
Xagga xaggaasana galbii hore fadhiisan jiray.
Haa.
Xaggan aan beryaha ba fadhiistaa, xaggana yare laydh leho.
Aad isku afgarata.
Haa.
Maxaad haysaa?
Waxaan hayaa khayr.
Haye.
Xalay dee shir jarayd baan qabtay. Ii dheh.
Maxaa ii dheh?
Yidhaahdo.
Maxaa ii dheh?
Dee wixii aad doonto. Macnihii dee ii dheh oo aheen.
Maxay ku
Shaacintii xildhibaannimada ayaan xalay qabtay.
Inaad mar daba sharaxan tahay miya?
Haa, xalay labad ka maqnayd.
Haye. Dee beryahan tagtegistaada badatay. Ka tegistayda ayaad baratay.
Haa. Wallahi waa run, laakiinse adigu dee waxba kama qaado.
Yaalkee booskayga iyo booskayga uma buuxisi.
ilaa naf kama qaado. Xalay waan ku warramay. Ilaa ninku gabadhiisa markuu yimaado waa inuu warramaa.
Reer baan kusoo dul istaagay badana.
Haddaanu kaxaysan.
Haye.
Haddaanad kaxaysan waa inaad u warrantaa markaad u timaado.
Waar. Se wax u dhaceen?
Haa. Xalay dabadeetana waan warramay oo waa barnaamij la yidhaahdo baro xildhibaanka. Dee anigu barashana uma baahnayn dadku iska garanay.
Dadka isbaris.
Maya, dadkun baa raaciyey. Dadka waxaan is yidhi yaan la moodin waxaad isku baras, waayo qofku wuxuu ka warramayay aqoontiisa, wuxuu ka warramayay cilmigiisa, wuxuu ka warramayay waxqabadkiisa.
Waar.
Anigu haddaan isu soo taago hadalka oo aan u fadhiisto, hadalka bartiisu baa dhigaa.
Allah ilaah.
Mana badiyo, dadka hadalka badiyo ma yihi.
Muhiimadda soo
Weliga bal qof kastoo shiri la galay ka warayso, hadalka mana badiyo, waxna kama tago.
Baga.
Waxaan sida ninka maamaada kusoo baxdayba waa adiga. Barteedaan dhiga. Waxaan sheegay qodob qodob baan isu dul taagay, wax allaala wixii dee waxba kama hadlin dadka kale, wax nafla kama hadlin dee.
Kaagaad u bogtay.
Haa, ma bogina, dadkaaba u bogay. Ummadiba waa yaabtay.
Waan daawan doonaa.
Waa daawan doontaa. Maxaaba daawataa, anaaba kaaga warramaye.
Haye.
Waxaan xitaa meel kale markaan u gaari waayo, waxaan idhi waxaan ahay anigu xildhibaanka qura keliya ee 20 sano xilkiisa aan iska bedelin, ee maxaa gabadhii marwadiisii weli la jooga ee bedelin.
Haye. Allah ilaah.
Gabadha iyo cerada iyo ciidda ninka hadalka ka gaadhay.
Hay, wallahi waad igu banaantay baga.
Badhika Ah.
Ma been baad ka sheegtay taa? Taa. Ma been baad ka sheegtay?
Ma kama sheegi karaba.
May. Waa kuu faanay.
Ha, way
Waaba kuu faanay, waxa la leeyahay siduu gabadhiisa u maamushay, u raali geliyey, u qanciyey, ugu wanaagsan yahay. Ayuu bulshada kalena ugu wanaagsan yahay, bulshadan ka mid ahay.
Ka waran CV-gayga, ma waxbaa ka tegi?
Maxaad uga tegi weydi laakiin?
Maxaan ka tegi?
Maxaa shaqadii maad sheegin iyo waxyaabahaad soo qabatay?
Maxaan soo qabtay?
Dee mee shaqooyinkaaga maad xitaa ka warramay?
Waa ka warramay shaqooyinka, waxa ma dhaafin. Shaqooyinka oo dhan ma ka warramay. Waxaan ka warramay inaan geel raaci jiray, waxaan ka warramay inaan waxraa raaci jiray, waxaan ka warramay inaan magaalada halka ka soo galay, waxaan ka warramay inaan xilka kusoo daaqada ka soo galay. Waxaasoo dhan baa ka warrama.
Marka waxaraha iyo waxaan waa maxay, waxaas ma waxay dad lala hortaga maahe. Maxaad uga tagtay tii ugu muhiimsanaa halkaad ka bilowday shaqada?
Yaa ahayd?
Digtoornimadii de.
Eeg laha odhan maxaad miyigan iyo waxaan iyo waxraan raaci jiray, waxaan wax ma aha odhanayni.
Maxaa markaa eeg marka ila waxaraa raaci jiray lama maxaa sidaad u tiri?
Dee waxaan u idhi 7 jirkaygii, 3 jirkaygiina waxaraa ku bilaabay, 7 jirkaygii geela raacay, 20 jirkaygiina baa daajiye ahaa.
Taasi markaa ma teetal bay noqonaysaa? 2 jir kasta iyo 3 jir kasta iyo 7 jir kasta miyuu joogaaba geela iyo waxaraaba u raacay.
Hadduu raaco miyuu xildhibaan noqdo?
Indhagaabay. Yaa.
Miyuu xildhibaan noqdo?
Maxaad muhiimadda uga hadli weyda xabiibiyo shaqadaadi aad bilowda aad ka bilowday?
Ahayd.
Ee ahayd digtoornimada iyo carruurada hilibdaqaa ka jaraysa, daweynaysa dadka dabka iyo waxaan ku uri digtoor dhaqameedkii dee.
Na orday.
Aad ka bilowday shaqada.
Na ama mudwaalan tahay.
Oo maxaa waamasay oo madaxaraa ka khashaabtid?
Maxaa lagama sheekeeyey? Na orday.
Iyo ariga ummadda la horimaysa.
Doctor ku hayn mudwaalan tahay.
Hadda maxaa?
Waxaa beri baan isbad ku galayo waxaa xidhin lafa ayaga noo xidhin naga tag.
Wadada magaalada kusoo gashay
War waxaan waalan waxay degdega midhan.
Oo waa maxay hadda? Inantaadu ma ku faantahay way sheegtay.
Maqan war nagama haysid. Ama waxbaanu garanaynay, dad baanu makiinad iskala dhex gallay oo hilba ka jarray. Mudwaalanta.
Sodii ilaa sheekh hidiyo dhaqan ma u leenahay.
Anaa ka hadal qaarkood lagu hayo. Hadal baan alaankaa qaar lagu hayo inaanu xitaa dambabasnay oo nidhi sidanaa laydii qaatee naftaa ka raaci lahayd, kala doorta inuu hadal beelo iyo inuu dhinto.
Maxay ah?
Waanaga Caruuraan nidhi am caruur ahayn.
Ma caruuraa saa tiri? Waryaa, ile masiiba waddankaaga ma horreyn.
Ninkayga wax daweyn jiray, ninkayga dad gubi jiray, ninkayga dabaqad jara iyo am taariikhda madow geli.
Waana teetal baan ka dhiganayay, waxaan sidaa digtoor buu ka soo bilaabay oo dumar ummadda dhan baa ugu sheegay.
Teetal lagu teetal Naga Naordeeta war waxay xaawiladan waa lamada waa
Oo intaad ku sheegtay markaa ma kugu filaata wey?
Nagu filanay, noo daa waxaraha yaga iyo geelayaga nooga bilaa hilib daqla jartay iyo dad baan hilba ka gurnay oo aan hilbolayaashoodii jar.
Waa dad garanay, maxaa kugu watay?
Xitaa cid ogi ma jirto, waxaa yaa lagaa maqan. Midda kale waxaa baahi iyo gaajaa noo geysay iyo camal la'aane.
Umabad aqoon Aqoon ba maad lahayn.
Ardayat. Camal la'aantaa nala gashay iyo busaaradda saata iminkana xilka Dee maya, markii dambena, markii horena waa dababasoo af Soomaali baan isku furfuro ilaa waa la xidhi lahaa.
Oo dad qalbaa tahay be.
Markii dambena dee xasaanad baan shiya xasaanad oranaya hildaqaa jirta.
Oo markaa kuwii kale maxay sheegeen?
Ya.
Gabadhigii hor.
Kuwii?
Maha shoorta. Taa weli lama soo dayin.
Ma gabadhii?
Haa.
Ma waxaasi
Tii ka war, tii aad imaada, tii kugu daba nabnayd de.
Marka waxaas taariikh ka warramay.
Haa.
Maxay odhan lahayd?
Iyana maxay tihi? Ilaa aduu ari iyo dhul iyada maxay ka sheekaysay?
Dee maxay ka sheekaynaysaa? Wax allaala waxay sheegtaa ma jirto. Maxay ka sheekaysaa dee? Odaybaa ay qabo Dee odaybaa ay qabo waa sharaxana idoor.
Se odaygeeda u hadlay. Qabaa?
Haa.
Oo yaa naa qabin xaduu?
Dee waan la yaaba wallaahi, mar baan isiriyey bilaahi talaahi taada ma keenta.
Ay naga dawa sooman tahay, aynu afurnay.
Anu afur.
Waryaahe, wallaahi bilaahi, waxaan yare ase dhabanadii as ase dhiig rooraysa haddii iska heli lahaa mar bari horu ma kuma fikirinba, imikunbuu ku fikirtay. Waxaan yar caruurta yaryar ee dhaldhalaysa iyo shukulaatadii iyo waxaasaa ii sawirantayba. Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul. War maxaa helay bisinka? Acuudu billaahi min ashaytaan. Beertii mug nohay, roob weyn baa soo da'o, beertii wuu kalkaliyey gabigeedii eegitaa taa dhacday, shaarkiina iska uskagaynayo. Laakiin hedhe, wallaahi waa chance hadduu tan yar heli lahay. No inaad ma ku eegayga waa ku elelinaya elelinaya elelin ishada damska ka yeelaysa dee. Inta kale washmaannimadana waa yara waalayse, iyadana waa laga dallaayo. War quraanjadan aabaheed wastay, istaagfurula areedhe. Tan yar baabay dheh arartay, tan yare asee quruxda badan, qurux badan.
Hay.
Haye.
Ninkii welibana waan iloobin laayahay.
Kee?
Kii dee
Miskiinkii, Allah ilaahay.
Miskiinkii baa tiri, waa runtaa.
Maxaa kaga taagsanay walaal?
May, maskaxdaydii weli Haa.
waa ka adkaatay. Wallaahi.
Waan yaabanahay.
Ninkaa jiidi. Ah, waa ninka shirka la yimi. Naagtayda kanshiligeeda baa laga kanshiligeeda ma nigiskeeda laga shekeynay isna ma mooday meesha in la cayaarayo.
Haye.
Gabdhi.
Haye.
Waxaas jidka la yimi, laakiin Allah.
Haa, wallaahi aad baan xanaaqay sabab Suus leeyahay dee maxaa dhacay Maraykankii?
Soo maha?
haddaad aragtid Bisinka.
Dee atoor meesha ka ahaa. Abiyo abiyo Ismaba lahayn, naag baaba kuu soo dhiganaysa.
Ya. Waa run. Laakiin waan tusayaa.
Oo raggii butaystay.
Haa.
Sida naag ba meesha soo dhigtay. Wallahi libaaxad baa tahay xabiibti, ya geesiyad.
Insha Allah waan guulaysanaynaa.
Soo maha?
Haa, si fiican.
Wallahi indhaha arkayo aad soo baqbaqaysaabe.
May, may, may.
Makanad ka baqa?
May, ani kama baqanaye.
Igu hadlay aniga.
Bes igu daa.
Aba Mustafa. Abis Ramadaan ka waran dheerka? Hargeysa ka waran?
Iska caadi.
Soo maha? Hawada ka waran, qurux? Maasha Allah.
Roob oo soo da'aya.
Insha Allah markay roobku doo miyigeena yar tegaynaa, geelii, xoolihii, beerihii.
Soo ma?
Baariya.
Wallahi waan ka dergay caano geel.
Kanadaba ku noqon maysa. Intaad halkan barato.
May, may. Soo ma?
Sacuudiga ha.
Waa run.
Ma qof halkan bartay baa meel kala qabta?
May.
Aya.
Inkasta waddankeeni.
Maasha Laakiin waa standard weeye, waa kuwii casriga ahaa.
Haa. Marka alxamdulilah inankeeni u yimid.
Ya, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Inankeena inoo yimi.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Si fiican.
Dee ha barto dalka isaguna doorka dambe dee xildhibaan laftiisa.
Hooyadii buu raacaya dee, maxaa dhacay?
Muxuu raacaya? Muxuu raacaya?
Qasab, qasab.
Muxuu raacaya aba Mustafa? Xildhibaan ma dooni?
Aniga?
MP de.
Haa, ina madaxweynaha noqdo.
MP ol ma isaga kaa fariidsan.
Waa runtii.
Ya.
Waa runtii.
Isaga madaxweyne wallahi han buu leeyahay.
Haa, si fiican.
Ha kugu ogayaa. Thank you. Ah, han buu leeyahay. Madaxweyne gudaha wuu noqon karaa.
Haa, si fiican. Haa. Ya.
Yaa ka xiga?
Waa cidna.
Yaa ka xiga?
Cidna.
Ah. Adigaba laftaada laysma lahayn MP bay noqonaysa. Dumarku wax ma taraan, wax ma qabtaan, halkan iska fadhiya, halkan joog ya.
Ma jirto taa. Lagama yaabo.
Sidaa guriga uga shaqaysaan, sidaa carruurta uga shaqaysaan.